Laysat innasaara calaa shayin wa qaalat innasaara laysat alyahuudu calaa shayin. Kirishtaanku waxay dhaheen Yahuuddu wax diina ma haystaan, Yahuudduna waxay yidhaahdeen kirishtaanku waxba diina ma haysto. Run bay sheegeen oo diin ma haystaan, haddana naar bay galeen buu yidhi. Aayadda Ilaahay uu nafsadiisa xaqiisa uu ka hadlayna waxay tahay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduuni. Jin iyo insi uma abuurin inay caabudaan mooye. Waa xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ayay aayaddaa tilmaantay. Aayadda ku jirta hadalka nebiyada waxay tahay: wamaa kaana lana an naatiyakum bisultaanin ila biidni illahi wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Ma aha inaan idinla inamaano xujo cad inaan idin keenno, Ilaahay idinkiisa mooye idima keeni karno. Aayadda ay ku jirto hadalka malaa'igta waxay tahay: subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtanaa. Ilaahu wax ogaalah iyo aqoona ma lihin wixii aadna bartay mooye. Aayadda hadalka ahlu jannaha uu ku jiro waxay tahay: alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasana ina rabbanaa lagafuurun shakuur. Ilaahay baa mahad iska lahoo tiiraanyadii iyo murugadii naarta aan ka baqaynay iyo cadaabkana badbaadiyey oo naga badbaadiyey. Ilaahaygaasi rabbiganaga inaan ku shukrino ayuu mudan yahay. Aayadda ahlu naarka hadalkooda ay ku jirta waxay tahay: rabbanaa akhrijnaa minhaa, Ilaahuw naarta inaga saar, fain cudnaa minhaa, fain cudnaa, haddaan u laabanno, fa innaa daalimuuna, mar dambe haddaan dembigaa oo kale ku laabanno annaga ayaa dulmi badan. Sidaa ayay muxuu ahaa ku calaacalayaan. Aayadda hadalka Ibliis uu ku jiro Ilaahayna Qur-aanka uu ku sheega waxay tahay: ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Aniga ayaa ka khayr badan Aadam oo naar baad iga abuurtay, Aadamna dhooba ayaad ka abuurtay. Sidaa iyada ayuu sheegay. Xajaaj wiilkii markuu intii dhameeyey buu su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: waxaad ii sheegtaa qof laga abuuray hawada iyo qof lagu badbaadiyey hawo iyo qof hawo lagu dilay. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: ruuxa hawada laga abuuray waa Nebi Ciise calayhi salaam oo neef baa laga abuuray. Ruuxa hawada lagu badbaadiyeyna waa Nebi Sulaymaan oo dabayl iyo waxbaa u shaqayn jiro uu ku badbaadi jiray. Ruuxa hawada lagu dilayna, qolada hawada lagu baabi'iyeyna waa qowmu Caado, waxaa lagu dilay iyaguna hawadii iyo dabayshii baa lagu halaagay. Xajaaj wuxuu yidhi: waxaad ii sheegtaa ruux laga abuuray geed, naf geed laga abuuray, iyo ruux geed lagu dilay iyo ruux geed lagu badbaadiyey, intuba ii sheeg. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: waxaa geed laga sameeyo naf ahoo geed laga abuuray ushii Nebi Muuse calayhi salaam markii ay maska isu beddeshay, ayadoo geed ka samaysan bay mas isu beddeshay. Haddana ruuxa geedka Ilaahay uu ku badbaadiyeyna waa Nebi Nuuxoo markii dhulkii cirka biyaha ka yimaadeen dooni geed ka samaysan baa Ilaahay ku badbaadiyey. Ruuxa geedka lagu dilayna waa Nebi Zakariya oo dadkiisu ay ku dileen. Xajaaj wuxuu yidhi: waxaad ii sheegtaa ruux biyo laga abuuray, ruux biyo lagu badbaadiyey dhexdooda iyo ruux biyo lagu halaagay. Wuxuu yidhi wiilkii yaraa: waxaa biyo laga abuuray Aadam calayhi salaam, waxaa biyo lagu badbaadiyey Nebi Muuse oo baddi ka gudbay, waxaa biyaha lagu dilayna Fircawn iyo qowmkiisa. Xajaaj wuxuu yidhi: waxaad ii sheegtaa wax naarta, qof naarta laga abuuray iyo qof naar laga badbaadiyey. Wiilku wuxuu yidhi: naar waxaa laga abuuray Ibliis, naarna waxaa laga badbaadiyey Nebi Ibraahim markii lagu riday godkii dabka ahaa. Xajaaj wuxuu yidhi marka wiilkii yaraa buu su'aal kale weydiiyo, waxa uu yidhi: waxaad ii sheegtaa buu yidhi webiyada jannada iyo tiradooda ii sheeg. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: webiyada jannada mara aad bay u fara badan yihiin oo tiradooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa garan kara. Soo Ilaahay ma dhihin buu yidhi: fiiha anhaarun min maa'in gayri aasinin wa anhaarun min labanin lam yatagayar طacmuhu wa anhaarun min labanin wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiina wa anhaarun min casalin musafan. Ilaahay soo ma dhihin jannada waxaa ku jiro webiyaal biyo aan isbedelaynin, webiyaal caanaha dhadhankoodu bedelmaynin, iyo waxaa ku jiro webiyaal khamri oo qofka caba, qolada cabta ay dhadhan dhadhansanayso, iyo webiyaal malab ahoo saafiyaal ah ayaa ku jira. Soo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uusan dhihin? Markaasuu wiilkii yaraa wuxuu yidhi: dhammaantood buu yidhi webiyaasha aad arkayso hal meel bay ka soo wada burqadaan, iyagoo caano iyo biyo iyo khamri iyo muxuu ahaa malab isla ah bay haddana hal meel ka soo burqadaan, iskumana darsamaan buu yidhioo biyihii iyo caanihii baa istaabta lama dhahayo. Wuxuu yidhi mid lamid ah webiyaasha iyadu sidaa ahna kuwo lamid ah Adduunyada ayaa laga helaa oo madaxa bini aadamka ayaa laga helaa buu yidhi wiilkii yaraa. Wuxuu yidhi webina dhadhankiisa, wuxuu yidhi, waa dhanaan, webina dhadhankiisu waa kharaar, webina dhadhankiisu wuu mac yahay, haddana webiyada iyaga ah iskuma darsamaan. Oo wuxuu ula jeedaa isha biyaha ka soo baxo ilintu waa dhanaan buu yidhi, dhegta dhukayga iyo madaxda ka soo baxdana waa kharaar, afka candhuufta ka soo baxdana waa macaan, saddexduna madaxii bay ka soo baxaan, haddana iskuma darsamaan. Xajaaj wuxuu yidhi ahlu jannuhu way cunaan, way cabaan, mana saxaroodaan, ee wax la mid ah ahlu jannaha ma laga helaa adduunyada ruux intuu cuno cabo aan saxaroon? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi haa, waa uurku jirka caloosha hooyada ku jiro ubadka yar, waxbuu cunaa waxbuuna cabaa, mana haddana caloosha hooyada ku dhex saxaroonayo. Xajaaj wuxuu yidhi waxaad sheegtaa buu yidhi dhiiggii ugu horreeyo adduunyada ku dhibcay markii Ilaahay uu Aadam iyo abuurayba, dhiigga ugu horreeyo dhulka ku dhibcay ma sheegi kartaa? Markaas wiilkii wuxuu yidhi haa, waa dhiiggii Xaawo ka yimid xaydka ahaa caadadii, kaa ayaa ugu horreeyay wax dhiig ah oo dhulka ku dhibca. Xajaaj wuxuu yidhi waxaad ii sheegtaa caqliga bal wax iiga sheeg, iimaankana wax iiga sheeg, caqliga wax iiga sheeg, iimaankana wax iiga sheeg. Xishoodka wax iiga sheeg, deeqsinimada wax iiga sheeg, geesinimada wax iiga sheeg, karaamada iyo sharafka wax iiga sheeg, shahwada iyo qooqana wax iiga sheeg buu yidhi. Waad garatay soomaan? Wiilkeedaa wuxuu yidhi haddaan wax kaaga sheego, caqliga Ilaahay 10 buu u qaybiyey, 9 ragga ayuu siiyey, halna dumarka ayuu siiyey. Iimaanka Ilaahay 10 buu u qaybiyey, 9 reer Yaman baa la siiyey, halna adduunka kalea loo qaybiyey. Xishoodka Ilaahay wuxuu u qaybiyey 10, 9 dumarka ayaa la siiyey, halna ragga ayaa la siiyey. Deeqsinimada Ilaahay wuxuu u qaybiyey 10, 9 ragga ayaa la siiyey, halna dumarka ayaa la siiyey. Geesinimada iyo sharafka Ilaahay 10 buu u qaybiyey, 9 carab baa la siiyey, halna adduunka ayaa loo qaybiyey. Shahwada iyo qooqa iyo damacuna Ilaahay 10 buu u qaybiyey, 9 dumarka ayuu siiyey, halna ragga ayuu siiyey. Waad garatay soomaa? Wuxuu yidhi Ilaahay caqliga 10 buu u qaybiyo, 9 waxa uu siiyey ragga, halna dumarka ayuu siiyey. Iimaanka Ilaahay wuxuu u qaybiyey 10oo 9 reer Yemen baa la siiyey, halna adduunyada kale ayaa loo qaybiyey. Xishoodka Ilaahay 10 buu u qaybiyey, 9 dumarka ayuu siiyey, halna ragga ayuu siiyey. Deeqsinimada Ilaahay 10 buu u qaybiyey, 9 waxa uu siiyey ragga, halna dumarka ayuu siiyey. Geesinimada iyo sharafka Ilaahay wuxuu u qaybiyey 10, carab 9 buu siiyey. Sharaf jaceylka iyo geesinimada carab 9 buu siiyey, halna waxa uu siiyey adduunka inta ka soo hartay. Qooqa iyo waxdoonkuna damaca Ilaahay 10 buu u qaybiyo, 9na dumarka ayuu siiyey, halna ragga ayuu siiyey. Xajaaj markaasu wuxuu yidhi waxaad ii sheegtaa, su'aal baan ku weydiinayaaye, qofka muslimka sanadkii hal mar wax ku waajibay ii sheeg. Wiilkii wuxuu yidhi waa soonka. Xajaaj wuxuu yidhi waxaad ii sheegtaa qofka muslimka cimrigiisa hal mar wax ku waajiba. Wiilkii wuxuu yidhi waa inuu beytka Ilaahay usoo xajiyo. Xajaaj wuxuu yidhi waxaad ii sheegtaa waxa kuugu dhow hadda adiga agtaada kuugu dhow ii sheeg. Wiilku wuxuu yidhi aakhiro ayaa ii dhow, aakhiro ayaa hadda ii dhow. Xajaaj wuxuu yidhi subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka fog buu yidhi, qofkuu doono ayuu xikmad siiyaa buu yidhi. Ma arkin buu yidhi wiil adiga cilmi iyo caqli iyo maskax kugu dhan ma arkin. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi waan mudanahay in la isiiyo.